Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqayniyo u adeega laga raba. Hays odhan idinkuma arkaysi caloosha buuxso, hays odhan idna kuma arkaysi aqalla jeexo. Nin hilqaaday eed qaaday heeha.
War yaa xilka laga qaaday? Ma Muuse Biixi xilka laga qaaday?
Warnimayo, waa idiin warramo. Guddoonkii baarlamaanka ee la doortay hawshiisa waa uu bilaabay. Hadda he hawl aan weli la qabanna waa uu ku bilaabay, meel aan laga bilaabi jirinna wuu ka bilaabay. Markii hore guddoonka golaha shacabka waxay imaan jireen 5 saac maalmeed. Maanta 9 saac guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka xaadir buu ahaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu noqday guddoonka baarlamaanada Afrika. Shalay ayayna golaha wasiirada horgeeyeen, maantana golaha shacabka xildhibaanada ayaa meel mariyey sharcigaas. Marka niman yahow, hadda nin xil qaaday eed qaad.
War adeero, aqalkii nin yaraa ayaa kuraasida isla dhici jirteene, maxaa Afrikana idiin galay? War yaa tanoo kala arkay?
War ra'iisul wasaarihii Galmudug, ninkii la odhanayay Doctor Shaakir, maanta booqasho wuxuu ka tagay Matabaan, waxaana lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan. Marka Doctor Shaakirna nabadoonna waa ahay, beele maalmihii dambena dagaal u dhexeeyey ayuu u tagay inuu nabad soo dhex dhigay.
Dhallaankeeni caanaha ishu way ka maran tahay, dhibtigeeni xoolaha waad dhuufinaysaan, dhirteeni qurxoonayd dhuxul baad ka shidateen, dhulkuyuu nabaad guurin. War nimanyo, dhulkuyuu nabaad guurin. Maanta shir looga hadlayo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu ka furay Muqdisho.
Ardhuhuli dhoofisidaana leeya.
War niyan, warkaan ka dhexgelin. Shirka waxaa looga hadlayay ka hortagga in dhirta la jaro. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waxuu sheegay in Al-Shabaab ay faa'iido ku qabaan dhirta la jarayo.
War ani warsiin haaya, Alsayid Madaxweyne Sheekh Axmed Madoowe hadali may eray: Soomaali haddii atin inbadanga oweesen, inbadanga qosolaasanga eri, ma in lijeedi kasaasana Qalbidhagax madili hiraayi oweesenga eri, laakiin wal hadhiyo doone ha una i dowladda Itoobiya ka balansana inoo la hadhii Soomaaliyay inbadanga qosol doontanga eri aniba bilaawe.
War anugu afkaa garan maayee, lama sii daynine, cafis baa loo fidiyey. Uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inantii yareeda Naciima Abwaan Qorane. Markaa inantaa yar ee cirkana soo eegtay, qoladan aanu jaarka nahayna inta yara gaadhay maalmo ka soo gabayday ayuunbay noo timid. Imakana cafis buu madaxweynaha igu fidiyey, maatidana Somaliland kuma xadgudubto.
War qowdhinow, Somaliland dadka balaamaclaana iskaga xirtaa, hase ahaatee haddana markay arrinta ku xumaatana cafis baan u fidinay dhahaan.
War wax ma ogdina, aan war idin siiyo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta shalay waa tow lahaa dariskeenna wixii ku dhaco annakana waa nugu dhacayin. Maanta gobol aad iyo aad u weynoo fidiyey, wuxuuna yidhi madaxda dalalka Soomaaliya dariska la'e sida Itoobiya, Jabuuti, Kenya waa inay ka wada hadlaan arrimaha Soomaaliya oo dhinaca amniga ah. Bababababab, dabka markiis gaari waa soo qeyliyeed, aadaale aadaale.
Waar waxaan ku weyddiiyey, dalalkan shirayaad sheegayso Somaliland ma ku jirtay niyow?
Aweran hobad aglileta awrada lee haboogeelari Somaliland ma ku jirtay bantiingaley warya Soomaaliya waa lala hadaloy.
Waryaadee warmaysiin, guddigii loo xil saaray masiibooyinka ee gaaray Beledweyne, xaaladda Beledweyne way ka deeriyeen. Marinka galbeed looma gudbi karay dhaheen. Xaalkooda aad buu u xun yahaye ee Ilaahay ha badbaadiye ayay dhaheen.
Isin may baaraasana iliqumbama furoto, iliqumbama furoto. War hafa fiirisma ee wal halan gobodoy maylah kafa fiiriya usigu sawira may.
Salaasakiino warku waa badisee, Abu Mansuur intou ku dambeeya?
War sargaalkii Koonfur Galbeed isu soo dhiibo ee Shabaabka ka tirsanaa oo Xamar imaanay, xagguu ku dambeeyey oo amniga ma sugno dhahay?
Iya, anigaaba yaabaye, waxaan idin weydinaa madaxweynihii Waari ahaa intee isku dambeeyeyne?
War yaab waaye, Sanbaloolshe xagguu ku dambeeyey?
War aaw Shariif doorashadiis maana maldeerna maana hadhow mayga oo warsadaasan isan.
War waxaan i weydinaa odaygaan hadlaynin oona dhex fadhiyo oo wejigiisa carada ay ka muuqato, maxaa ku dhacay?
Warniyow, qudaartii Gaalkacyo laga soo raray ee loo soo waday koonfurta Soomaaliya ayaa dhexda loo galay. Marka taa buu ka xanaaqsan yahaa malaynaya.
Yaa allow, addii gaddoonkanoo kale waa ii dhiman yahay. Qudaar ka baxday Gaalkacyo aa Afgooye loo soo wadaa. Allow, addii gaddoon waa geel caloosha laga raraa, weligay ma arkin. Yaay!
War odayo, wakhtiga hadda lagu jiro geela caloosha laga raraa. Waree naga tawriya.
Kala jooga, wabkaladin dhowye.